Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta kulan la qaatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa sarkaalada ugu sarsaraysa jabhadda ONLF, muddo 3 cishaana ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Kulankan ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay Ambasador Ayaanle, ambasador ku-xigeenka dalka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ambasador Ayaanle, ambasador ku-xigeenka dalka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, kaasi oo halkaasi ka jeediyey hadallo furitaan u ah warbaahintan ay la hadlayaan labada mas-uul. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaanu xarunta xisbiga UCID maanta kusoo booqanno guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xisbiguna ay aada noogu soo dhoweeyaan halkan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waa guddoomiye ay Somaliland dheer tahay dhulka Soomaalidu ay ku hadasho afka Soomaaliga ku hadla, dulqaadkiisa, talabixintiisa, soo jeedintiisa. Isaga ayaa dalabkan markii ugu horreeyeyba ka jawaabay markii uu Cabdikariin si positive uga hadlay arrimaha Somaliland.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sheegay in guud ahaanba uu mahad celinayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah shaqsigii ugu horreeyey arrimahaasi ka hadlaya.
Guddoomiye Faysal oon hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aada iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba, waanu ku faraxsanay, waanu uga mahad celinaynaa. Saad ogtihiin, markii aan nimid daraad bay ahayd, sidii naloo soo dhoweeyey iyo ilaa hadda shaqadii aan qabanay waa la socoteen. Aada iyo aad bay runtii iyay u ahayd arrin muhiima.
Gebagabadii kulankaas ayaa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ag taxnaayeen qaar ka mid a sarkaalada ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo sheegay in imaatinka siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax isagu mas-uul ka ahaa. Waxaanu sidoo kale cambaariyey xadhiggii dhowaan lagula kacay siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoo cambaareyntaasina u jeediyey dowladda Soomaaliya. Waana kasagoo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaan jeclay markaa inaynu roolkeena ciyaarno, u diyaar garowno inaanu martisoorkeeni la yaqaanay iyo soo dhoweynteynii iyo soomaalinimadeynii aynu ku soo cawino. Somaliland oo xora oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ictiraafkeeda adduun ka mid ah, Soomaali dhibaato ma ahno. Anu dhibaato Soomaaliya u leedahay ma aragno. Shantii Soomaaliya waa kuwaas maanta labadii u horreeyey isku darsamay ayaa u foolxun. Yaa fool xumeeyey? Kuwii hoggaanka qabtay yaa ahaayeen? Reer Soomaaliya ahaayeen. Da waxa weeye anagu waxaan ahayn qarannimadayada waan la ogolay Soomaali la yeelano, laakiin never, never, never again inay Somaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya. Daris wanaag la yeelano Etoobiya. Etoobiya ilaa 108 150,000 min oo kun oo milyan oo dollar ayay sanadkii inaga heshaa. Waxaynu nahay waddanka afraad amba saddexaad ee baacmishare leh. Ma kala maarano, waan isku xidhannahay. Inay inagoo isqadarina weeye oo Etoobiya ogaataa inaanay Muqdisho iyo Soomaaliya u sineen.
Oo kulankan hadda siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax uu la qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa imanaya kabacdi markuu labadii maalmoodii ugu horreeyey la qaatay qaar ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.